Dabcan, saad aragtaan, kulankeennan ama xafladeennani caawa waxay daaran tahay ama ay khusaysaa mowduuc aad iyo aad u muhiima, mowduuc aad baryahan ku arkayseen waxaa loo yaqaana social mediaha ama baraha bulshadu ku wada xidhiidho. Caawa xafladdan waxaynu ku ballansanayn in doctoorkeenna, sheekheenna, abwaankeenna Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire uu soo bandhigo buuggii la sugayey, buuggii uu ku diyaariyey PhD-diisa, buuggii xawilaadda iyo bangiyada iyo maqaamka ay shareecadu iyo booska ay joojisay. Dabcan ma jecli inaan ka sii shaasheeyo doctoorka oo isagaa inoo jooga.
Noo ah Jaamacadda Nugaal inaan soo bandhigno, martigelinno marjac ka mid ah maraajicda Islaamka. Waa kitaab uu qoray doctor sheekh ah oo aynu garanayno, oo waxa weeye waaqiceenna iyo xaaladeennana ka warhaya. Waa kitaab culimo waaweyn, waa kitaab caalim ka mid ah culimmada Islaamka, Ibnulmaniic, oo ka mid ah Hay-ati Kibaar Alculamaa, uu ku taliyey inuu yahay kitaabkaasi kitaab marjac ah oo maraajicda Islaamka ka mid ah. Waa kitaab uu ku taliyey inuu ka mid noqdo kutubta ardayda iyo dadka cilmiga shareecada ku tacalluqa ay maktabadahooda ay ku darsadaan. Kitaabka inuu horyaallaa marka ma aha kitaab fudud, ma aha, waa kitaab miisaankaa leh. Waxaynu markaa u baahan nahay, wuxuu ku soo beegmay xilli loo baahan yahay. Iqtisaadul islaamigu muddo dheerba wuxuu galay hoos, oo waxa weeye reer galbeedku ay nidaamkooda iqtisaadka ama economic systemkooda ay caalamka aada ugu faafiyeen. Kaasaa ina saydareeyey, ribadii baa inagu faaftay, wax badanoo khaldan baa dhex gurguuranaya. Haddeer aad moodaa caalamku inuu soo jeestay bal in wixii laga kala jafo. 2008 baan maray markii bangiyada waaweyn ay kaceen, xilligaasaa markii ugu horreysay ee aada loo kacay ahayd, oo ilaa reer galbeedku ay ictiraafeen in Islamic economicsku uu yahay waxyaabaha lagu dhiqi karo caalamka iyo dhaqaalihiisa. Kitaabkani xoogaa baan eeg eegay, waxaa ku jira systemkan reer galbeedku ay uga hadlaan economiga iyo financeka. Waxa weeye qaabkiisii waxaad moodaa inuu ku wada dhan yahay. Marka lacag la dirayo, lacag diristu maxay tahay? Lacagtu maxay tahay? Lacagta inta badan waxay ku qeexaan inay tahay wax sifooyin leh. Sifooyinkeeda waxaa ka mid ah inuu yahay wax wax lagu kala bedesho, medium of exchange. Waa inuu yahay wax qiimo lehoo value leh. Waa inuu yahay wax la kaydsan karo oo hanti ahaan meel loo dhigan karo.
Uga jeedin, bal hortaan idin baro Doctor Axmed Jaamac waa kuma, ama aan idiin sheego siiradiisa daatiga ama waxa CV-ga loo yaqaano. Doctoorka magaciisu oo dhammaystiran waa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Taariikhda uu doctoorku dhashay waa 1972, 1972-dii. Waa dhallinyaraynu odhan karnaa. Xaaladda qoys ama marital statuskiis waxa weeye wuxuu leeyahay xaasas, dhowr xaas iyo ubad fara badan buu Ilaah u barakeeye. Aqoontiisa aynu ka sheekayno. Doctoorku wuxuu dhammaystay dugsiga sare 1989-kii, isagoo kaga baxay iskoolkii la odhan jiray Muuse Galaal ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Doctoorku wuxuu ka qaatay jaamacadda heerka koowaad ama bachelor degreega, masterta iyo PhD-ga ee culumta shareecada Jaamacadda Islaamiga Almadiina Almunawara. Sidoo kale doctoorku wuxuu haystaa shahaadada ah Certified Islamic Banker, oo ah inuu leeyahay aqoon buuxda u leeyahay Islamic bankingka, taasoo ay siisay Golaha Sare ee Midooda Bangiyada Islaamka.
Aanu sheegna doctoorka wax soo saarkiisa aqooneed uu leeyahay. Wax soo saarka aqooneed, doctoorku wuxuu alifay kitaabkan caawayna hor yaalla ee ciwaankiisu yahay Xawaaladaha Bangiyada, oo ka kooban 703 page ama safxadood ka kooban. Sidoo kale doctoorku wuxuu qoray kitaab, wuuna daabacan yahay kitaabkii, waana kan horteenna yaalla, lagana yaabay caawa inuu cardi ahaan u yaallo oo feel free qofkii iibsanaya uu iibsan karo. Sidoo kale kitaabka wuxuu qoray axkaamta xajka oo ka kooban 430 page, isaguna daabacaadiis waxay soo baxaysaa hadduu Alla idmo dhowaan. Doctoorku wuxuu qoray, af Soomaalina u tarjumay, kitaab la yidhahdo Axwaalu Nabiyi fi lxaj, yani xaaladihii Nebiga sal alay wasalam xajka dhexdiisa siduu ahaa. Sidoo kale doctoorku wuxuu ka qoray ribada, mawduuca ribada ama interestiga ayuu wax ka qoray. Sidoo kale doctoorku wuxuu ka qoray garsoorka dowladdii Bani Umaya, dowladdii reer Umawiyiinta, reer Bani Umaya ayuu wax ka qoray, welina lama faafin oo lama soo saarin. Sidoo kale doctoorku wuxuu ka qoray axkaamta la xidhiidha niyadda soomka, welina lama faafin. Sidoo kale doctoorku wuxuu wax ka qoray labada qof ee isdhalay ma laysu qisaasi karaa, hadduu wiil aabbihii aabba wiilkii dilo ama wiil aabbihii dilo ma laysu qisaasi karaa? Kitaabkaana weli lama soo saarin oo lama nashrin. Aan sheegno doctoorku xirfadaha iyo luqadaha uu yaqaano. Doctoorku wuxuu si wanaagsan oo aada u yaqaanaa luqadda Carabiga, wuxuu si dhexdhexaada ugu hadlaa, yani aan sida ta Carabiga ahayn, luqadda Ingiliishka, Soomaaliguna waa luqadiisii. Sidoo kale doctoorku wuxuu yaqaanaa aaladda kombyuutarka. Dabcan doctoorku waxaynu odhan karnaa xirfadihiisana waxaa ka mid a waa abwaan. Aan idiin sheego doctoorku shaqooyinka uu qabtay. Doctoorku sanadii 1989 kii ilaa 1990kii wuxuu ka soo shaqeeyey bangigii ganacsiga iyo kaydka ee dowladdii Soomaaliyeed. Sidoo kale doctoorku wuxuu ka soo shaqeeyey oo mas-uul ka ahaa xafiiska daryeelka bulshada qeybta agoonka ee hay-adda aad taqaanaan International Islamic Relief Organization, oo ka shaqaysa inay daryeesho yani agoomaha iyo waxaa. Wuxuuna ka ahaa waddanka Sacuudi Carabiya, stateka ama gobolka loo yaqaano Qasiim, sanadii 1994kii ilaa sanadii 1997dii. Wuxuu guddoomiye ka ahaa maxkamadda shareecada magaalada Buuhoodle sanadii 1999kii ilaa 2001dii. Wuxuu sidoo kale wakiil ka ahaa xawaaladii la odhan jiray Alkhayraad sanadii 1999 ilaa 2001dii. Doctoorku wuxuu lecturer ka noqday kuliyadda shareecada Islaamka ee ku taalla gobolka Qasiim ee Sacuudi Carabiya hal semester sanadii 2009. Sidoo kale doctoorku wuxuu xubin ka ahaa guddida maamusha xujaajta Soomaaliyeed muddadii u dhexaysay 2007dii ilaa 2014kii. Dabcan kama soo yani ma soo dhammaystiri karee. Doctoorku hadda Ilaahay khayr ha siiyo, Allah ha barakeeye, wuxuu hormuud ka yahay yani kuliyadda shareecada wa daraasaat alislaamiya ee jaamacadda Nugaal. Sidoo kale wuxuu la taliye ka yahay dhinaca yani shareecada islaamka, waxyaabaha bangiga ka qabto International Amal Bank. Waxqabadyada arrimaha bulshada oo doctoorku u qabtay waxaan markhaati ka nahay aynu ogsoonnahay inuu ahaa kana mid ahaa asaasihii iskool ka mid a iskoolada hoose dhexe imika Buuhoodle ugu weyn oo la yidhaahdo Abubakar Asidiiq. Sidoo kale waa asaasihii macadka sare ee Alfurqaan ee magaalada Buuhoodle een dhammaanteen iyo in badan inaga mida ka soo wada baxnay. Sidoo kale wuxuu qabtay intuu jaamacadda dhiganayay doctoorku ilaa mastertiisii, PhD diisii, siminaaro gaadhaya 10 siminaar. Sidoo kale doctoorku wuxuu ka qayb qaatay wacyigelinta xujayda Soomaaliyeed 3 sannadood oo ilaa 2001dii 2004. Yani supervisor mushrif waxaa u noqday Doctor Xaamud Al Sihli, waa macalim mushrif ama professor ka tirsan jaamacadda Madiina. Sidoo kale waxaa mushrif u noqday Doctor Cisadiin Maalik Aldayib oo ah Suudani, si fiicanna u yaqaano waxa loo yaqaano economicska ama iqtisaadiga ama dhaqaalaha si fiican u yaqaana. Waxaa niqaashay oo doctoorka kala dooday Sheekh Cabdallah Sulaymaan Almaniic, waa sheekhii inoo sheegayey Professor Abusheybe, gudoomiye Abusheybe. Dabcan mar aan akhriyayay kitaabka yani muqadamo yani uu ku sameeyey Almaniic, Sheekh Almaniic, Doctor Almaniic, kelmaddii ugu muhiimsanayd aan ka qabtay uu yidhi sheekhaas waxay ahayd: "Aclaa taskiyatin lahu walirisaalati."
Waa kelmadda runtii aan soo koobi kare ee macnaha iyo yani muhiimadda uu kitaabkaasi lahaa, uuna ku telinayay in kitaabkan la daabaco. Dabcan suu Abshayba sheegayna uu noqon karo marjac, inuu yahay in ay taskiyatii ugu sarraysay u sugan tahay.
Allahi wabarakaatu. Mahadda Alle ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, guddoomiyaasha jaamacadaha Golis iyo Ilays, culimaa udiinka faraha badan Sheekh Cabdinaasir ka mid yahay, aqoon-yahanka kale halkan isugu yimid, ardada, waxgaradka kale, madaxda xawaaladaha iyo bangiyada iyo shirkadaha isgaadhsiinta, ee hablaha iyo wiilasha dhammaan isu xilqaamay ama soo waray waqtigoodii inay ka faa'iidaystaan bandhiga kitaabkan. Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu juhdigooda u barakeeyo oo aahaartooda qoro oo tallaabooyinka soo qaadan Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ugu daro. Intaa kadib, barnaamijka waxaan filayaa mowduuca iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo waa layga horeeyey oo aad baa looga hadlay. Waxa ii hadhay oo keliyihii waa kitaabka iyo qodobada uu taabanayo inaan wax ka tilmaamo. Kitaabkan sida la tilmaamay waa waxa uu ku saabsan yahay xawilaadda bangiyadu ay sameeyaan lacagaha iyo waxyaaba iskaga lifaaqan oo jeegaga oo kale loo adeegsado xawilaadaha qaarkood iyo axkaamta shareecada ku tacalluqda. Kitaabkan 2009-kii ilaa 2014-kii baa igu qaadatay qoristiisu. Ilaa taqriiban wax sanad ku dhowna waxaa haystay macallimiintii soo akhriyayey ee hadda halkan laga sheegaya magacyadooda. Kadibna waxaa niqaashay 2015-ka bilowgiisii. Asbaabtay u kaliftay waa la sheegay. Waxaan ku ladhayaa oo keliya sababka u muhiimsan oo ah in shareecada Islaamka lagu dabaqo nolosha laamaheeda oo dhan. Shareecadani waa shareeco kaamil ah, Ilahi subxana wa tacaala uu taam yeelay, Allaha khaaliqa ah ee dadka iyo dunyadaba abuuray, Allaha dadka dantooda iyo masaalixdooda og. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu ogeyn Allaha naxariista badan ee xogogaalka ah? Allatiif, alkhabiir waa laba ismi oo yaab leh oo markaa tilmaamaya danta bani aadamka oo dhan in Ilahi subxana wa tacaala u jideeyey iyo wixii anfacaya iyaga. Dhan Alle waa xogogaal oo wixii dadka iyo anfacaya adduunka o dhan buu ogyahay. Dhanna waa naxariiste oo isagoo xogogaal u ah wixii dadka anfacaya Ilahay kala bakhayli maayo ee waa u naxariisanaya. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waxbuu ogyahay, waxba ma ogidin. Aayad kale: qul antum aclamu am illaah. War ma idinkaa waa xog mise Alle subxaanahu wa tacaala? Aayaadka iyo kuwa lamidka waxay tilmaamayaan noloshan caalamkeenu nool lahay wixii ay ku aslaaxi lahayd oo dhan in Ilahay subxana wa tacala inoo jideeyey. Caqliga bini aadamku waa qaasir, waa kooban yahay. Gidaarka wax ka dambeeya ma arki karno. Sida aynan gidaarka waxa ka dambeeya u arki karin ba caqligoodna u gaaban yahay. Waxaynu wax ku dhisnaa waxaynu aragno horteenna yaalla oo weliba aynan ka buuxsan iyo waxaynu maqalay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waxa laabaha ku qorsan iska daa waxaynaan wax dhacay iyo wax la arkay iyo wax fog iyo laabtaada waxa ka guuxayo Alla subxana wa tacaala ogyahay. Sidaa darteed ujeeddada koowaad ee kitaabkani igu xambaarsay waxay ahayd awalan laamaha nolosha oo dhan in sharcigu saydareeyey oo qaabeeyey oo haddee beed mahayo sidii u wacneed u dhigay in la ogaado. Haddii la moodayo Islaamku inuu ku kooban yahay cibaadaadka iyo masaajidka iyo salawaadka oo u qiimo badan waxaa adduunkan yaalla, maaha taa macnaheedu Islaamku ka gacmalaaban yahay nolosha adduunka ee kale. Islaamku wuxuu qaabaynayaa noloshii qoyska, wuxuu qaabaynayaa tii fardiga iyo shakhsiga, wuxuu qaabaynayaa tii siyaasadda dowladda, wuxuu qaabaynayaa tii dhaqaalaha, wuxuu qaabaynayaa jinaayaadka iyo dadka wixii dhex mara ee tacadiya xadgudubyo ah. Waxaasoo dhan si mufasal ah oo faahfaahsan oo markaasi dhammaan marka aad daalacato ama aad akhrido aad ka dhex faa'iidayso xikmadda Alle subxaanahu wa tacaala ee weyn ee markaasi aan yoolkeeda la gaadhi karin iyo naxariista Alle iyo Ilahi subxana wa tacaala falsuubanaantiisa ayaad ka dhex arkaysaa weyn. Inta haddaan uga gudbo hordhac ee kitaabkan shantaas sanno igu qaatay, shantaas sanno Ee kama nasan oo runtii marka baxfiga cilmiga ama cilmi baarista laga hadlayo ee kuma timaado raaxa iyo hawsha dib u dhiga iyo kitaab meel laga qoray uun siduu yahay uga soo qaad iyo internetka waxbaa ku faafsan soo download garee iyo dabeedna ku dhajiyo qaswa lasqa wax la yidhaahdo, cut iyo copy may odhan jirin, kuma salaysna. Baxfiga cilmiga wuxuu doonayaa awalan design iyo hindise aad hindisto qaabkii waxaan aad qori lahay. Awal waxaa ka horeeya mawduuca aad wax ka qoraysa inaad sahamiso oo baadho oo ka fekerto oo mawduucaas noqdo mawduuc ibdaac iyo wax cusub ku kordhin kara aqoonta bini aadamka. Markaad mawduucii u bogto inaad baadho, qiraa'a awaliya samayso, akhris koowaad aad samayso oo aad weliba u badan oo fara badan aad samayso si aad u hubsato mawduucani inuu ku filan yahay mawduuc noqon kara risaalo ama research lagu qaato shahaado sare. Markaad qiraa'a awaliya samayso ee aad hubsato in barnaamijkani uu ku filan yahay kii aad ku qaadan lahayd ama master degree ama PhD degree, kadib inaad mawduucii khudo iyo design u samayso oo marka plan aad samayso ama proposal waxa la yidhaahdo, kadibna aad markaasi sida muhandiska iyo injineerku markuu guri dhisayo uu design u sameeyo aad design u samaysato, kadibna aad bilowdo maadadii iyo aqoontii aad ku guri lahayd khaanadaha aad design garaysay inaad markaasi soo jamciso. Jamciga kadib inaad tandiimiso macluumaadkii oo tartiibiso oo fasal walba iyo baab walba iyo mabxath walba iyo madlab walba wixii geli lahaa iyo say isugu aadaaday isu qaadan karaan inaad markaasi u kala qaybqaybiso oo u kala sifayso. Kadib aad bilowdo qoraalkii. Qoraalku ma sahlana, wuxuu u baahan yahay xogta aad meesha ku qoraysa inay dhab tahay, xaqiiqo tahay oo ku dhisan tahay aqoon. Wuxuu u baahan yahay tawhiiq aad macluumaadka meeshaad ka soo qaadatay oo tafatiran kitaabka iyo dabcadda iyo shiikha iyo muxaqiqa kitaabka dabagalay ama muraajaceeyey iyo xilliga la qoray iyo inta dabcadooda uu leeyahay iyo inta mujalada, waxaasoo dhan inaad tawhiiqiso iyo beejka iyo safxadda aad ka soo qaadatay macluumaadka. Waxay u baahan tahay siyaaqo hadalku si u macaan yahay ugu qurux badan inaad u dhigto oo hadal daadsan oo aan isku aadanayn qofka akhristaha ahi inuu saluga mooye markaasi waxba ka faa'idi maayo. In mawduuci isku habaysan yahay oo faqro walba ka dambaysa ama paragraph kasta ka dambeeya uu munaasib yahay in laga dambaysiyo ama laga horeysiiyo. Ee hadalkii, adiladii iyo xujajkii iyo cadaymihii waxa aad sugayso aad si fiican u siyaaqayso. Haddii muran ku jira masalada, ee muranka wax alla wixii laga yidhi oo dhan aad sheegto, qof waliba wuxuu daliishaday aad sheegto, qof walba aad markaasi niqaashto oo markaasi aad la falanqayso waxa uu daliishanayo, kadibna aad gaadho gabagabo sax ah oo markaasi ku dhisan in daliilka aad haysataa xoojinayo gabagabada aad gaadhay, adilada kale ee markaasi ay wataan aqwaasha kale aad ka tagtayna aad markaa ka jawaabto. Kitaabka markaa min awalihi ilaa akhirihi qaabka noocaas u dhisnaanay. Haddii aanu saa u dhisnayn ee markaasi ma noqon karayo kitaab ee looga faa'iideeyo bulshada ama ardada ama dadka waxbarashada jecel. Calaa kulli xaal, kitaabkan waxaan ugu noqday 311 marjic baan ugu noqday oo kuwa shareecadu ay kow ka yihiin anwaacdeeda, fiqi iyo tafsiir iyo xadiis iyo wixii la halmaala. Waxaa ka mid ah kuwa lugawiya, waxaa ka mid ah kuwa dhaqaalaha, waxaa ka mid ah kuwa bangiyada ah, waxaa ka mid ah kuwa qaanuunka iyo andimada caalamka laga isticmaalo. Waxaa ka mid ahaa kutub qoran oo daabacan, waxaa ka mid ahaa kuwa rasaa'il cilmiya. 111-ka marjic baan ugu noqday. Muddadaa 5ta sanaana waan ku qaatay. Intii aan waday waxaan booqday bangiyo fara badan oo kala duwan oo ku yaalla waddanka Sacuudiga ah oo markaasi aan xog raadis ahaan ugu tegey. Waxaan arkay foomamka ay u isticmaalaan xawilaadaha lacagaha oo markaa iyo shuruudahoodii ku yaallaan, oo qaarkood aan naqdiyey ama aan dhaliilay, kitaabka gudihiisa ku dhaliilay markay igu muuqatay in markaasi xadgudub ay ku yihiin bulshada. Waxaan u noqday kitaab ay ugu talagaleen Qaramada Midoobay inuu hago dadka ama guddida ku howlan xawaaladaha elektroniga ah oo xagga qaanuunka ka hago. Kitaabkaas ilaa 200 page buu ahaa. Wuxuu sifaynayay qaabka xawaaladaha bangiyadu ay u dhacaan. Ilaa dhowr iyo 30 su'aalood bay xagga dambe ku dhigeen oo markaasi ay ugu talagaleen inaanay jawaab togan ka bixin ee ay u daayaan jawaabaha kala duwanaanshaha ee dhaqamada bulshooyinka caalamka iyo aragtiyaha kala duwan ee dhaqaalayahanka ee caalamka. Kuwaas in badan ka mida waan ka jawaabay anoo ka eegaya ama ka istaagaya xagga shareecadu ay ka qabto. Waxaan la kulmay culimo waaweyn oo barnaamijkan bangiyada islaamka ee wax ka qoray ama baac ku leh, waan ka faa'iidaystay ra'yigooda iyo taladooda.
Haddii markaan ka gudbo dadaalada intii aan waday ee markaasi kitaabka aan sameeyey, kitaabka wuxuu ka kooban yahay tusmo aan idhaahdo gogolxaadh iyo saddex cutub. Gogolxaadhku wuxuu ka hadlayaa bangi maxaa la yidhaahdaa, lacag maxaa la yidhaahdaa, jeeg maxaa la yidhaahdaa, maxay tahay alxawaala almasrifiya ama xawaaladaha bangiyadu maxay yihiin iyo wixii la halmaala. Wuxuu ka hadlayaa waxyaabo u eg xawaaladaha maanta casriga ee jira oo markaasi xilligii hore la isticmaali jiray sida saftajada iyo xawaalada fiqiga ee kutubta ku taalla. Waxa aan kaga hadlay muqadimada ee anwaacda xawaalaadku ay leeyihiin, xawaalad baxday iyo mid timid, mid mar keliya la amray in la gudbiyo iyo mid mustadiima oo si joogta ah. Maalan bangiga waxaad ku odhanaysaa bil kasta aakhirkeeda $100 hebel iga sii, xawil akoonkiisa ugu xawil iyo wixii la halmaala. Mid lacagaha ee lagu diray iyo ta lagu qaadanayo isku mid yihiin iyo mid lacag qadan lagu bixinayo, ee anwaacda xawaaladuhu ay leeyihiin baan kaga hadlay. Waxaan kaloo kaga hadlay cutubka koowaad axkaamta ku tacalluqda haddii baydmahayo xawaalada lacagta bangiyada. Oo marka laga hadlayo axkaamta ku tacalluqda waxay u qaybsanaysaa saddex qaybood. Marka koowaad in laga hadlo yaa gelaya heshiiska ee xawilaadda lacagta, oo markaasi qofkii kastamarka ahaa ama macmiilka ahaa iyo bangigii ama xawaaladii, haddii markaa xawaalad kaliya ay tahay lacagta qaadaysa bixinaysa ha dhowto, iyo haddii ay tahay bangiyo kala duwan ay ka qaybgelayaan ee markaasi camaliyadda amodeshinka taxwiilka oo bangiga qaaday lacagtii qabtay iyo ka bixinaya ay kala duwan yihiin. Haddii bangi labadaa u dhexeeyo cilaaqa toos aanay ka dhaxaynin iyo wixii la halmaala. Isugeyn qofka xawilaya ama kii qaadanaya mise waa qof kale oo markaasi aanan kii markaasi xawilay. Ee adraafta iyo dhinacyada geli heshiiska ee xawaalada si tafatran baan uga hadlay. Waxaan ka hadlay shuruudda laga doonayo ee qayb walba iyo markaas sifooyinka laga doonayo iyo xawaalada heshiiskeeda wuxuu ku ansaxayo wixii la mid a. Hoos u wad, aada hoos ugu wad, hoos wad, ha halkaas wey. Waxaan kaloo ka hadlay abwaabta mucaamalaadka casriga ah. Marka laga jawaabay xukunkooda waxaa lagu saleeyaa loo noqdaa fiqigii hore ee culimmada islaamku ay qoreen. Sifada uu leeyahay ama tilmaanta xukunkan cusub uu leeyahay ama mucaamalada cusub ay leedahay waxaa loo celiyaa abwaabtii fiqiga ahayd culimmadu qoreen. Hadba ka uu ku munaasibkay baa la hoosgeeya. Markaas axkaamtii kaa hore lahaa baa kanna la waafajiya. Waxa ay ku kala duwan yihiinna waxaa markaasi loo eegaa qawaacidda guud ee shareecada iyo adilada kitaabka iyo ma bannaanta mise ma bannaan, oo sida saxdaa inay tahay guud ahaan inay bannaan tahay haddii markaasi aanay soo gelin sifooyin xaaraantinimaynaya iyo wixii la halmaala. Waxaan ka hadlay oo kale anwaacda iyo qaybaha ee kala duwan ee xawalaaddu ay leedahay, sida haddaynu tilmaamaynay xawaalad ee qofkii diray uu qaadanayo, xawaalad qof kale qaadanayo, xawaalad hal bangi fulinayo, xawaalad laba bangi fulinayaan iyo wixii la halmaala. Qaybta saddexaad waa shuruudaha dhinacyada gelaya heshiiska xawilaadda. Qaybta marka waxay ka hadlaysaa bangiga lacagta marka uu xawilayo waa in laga helaa shuruud uu ku noqdo miday waajib ku tahay lacagta inuu xawilo. Bangiyadu waxay u furan yihiin inay shaqeeyaan dadka u qabtaan adeegyada, laakiin marka lacagta ay khasab ku tahay inuu xawilo shuruud baa laga doonaya. Shuruudda waxaa ka mid ah bayaanaadka iyo tilmaamaha uu markaasi qofkii mustafiidka lacagta qaadan lahaa inay dhammaystiran yihiin, magaciisii, cinwaankiisii, akawnkiisii hadduu akawn leeyahay, wixii la halmaala, deegaanka uu joogo, lacagta qadarkeedii, magaciisiiyo saxan iyo wixii la halmaala. Shuruudaha iyo heshiis ee ay wada galaan bangiga iyo shakhsiga xawilaya bay ku xidhan tahay. Bangiga lacagta bixinaya hadduu ka duwan yahay kii lacagta qabtay, isna waxay ku xidhan tahay labada bangi inay heshiis hore kala galeen oo ah inay adeegyada noocaas oo kale isu qabtaan. Kadibna ee amarku markuu yimaado hebel hebel lacagtaasi ay iska eegaan bayaanaadkii inay dhammaystiran yihiin in kale, qofka magaciisii, ciwaankiisii, akownkiisii, lacagta qadarkeedii si saxa moo qoranta iyo wixii la halmaala, kadib lacagta sida ay ku bixiyaan. Haddii marka heshiis hore ka dhexeeyey bayaanaadkii iyo tilmaamihii loo soo qorayna ay saxan yihiin, waxaa khasab ku ah bangiga iyada oo la cuskanaya heshiiskii hore ay wada galeen bangiga lacag soo diray in lacagtii markaas bixiyo. Waxaa ka mid ah shuruudaha aan taabtay ku taabtay ee kitaabka ee lacagta bangiga diraya haddii uu shardiyo oo yidhaahdo bangiga lacagta bixinayo haddaad lacagta daahiso ganaax baa kugu waajibaya, sharcadu maxay ka qabtaa? Waa wax aan laga isticmaalin iminka halkan, laakiin caalamka ka jira. Marka qodobkaas oo kale haddii lacagtaa daahday dhibaata ka dhalato oo dhibaatada ka dhalatay marka ay saamayso kii lacagta qaadan lahaa ama kii dirayey, ee qadarka dhibaatadaas ee ku aadan ee dhibaatada dhaqaale ay sababtay daahidaasi baa lagu xukumi karaya bangigii lacagta daahiyey iyo wixii la halmaala. Waxaa ka mid ah Shuruudaha aan kaga warramay halkaa iyo axkaamteeda, haddii bangiga ama xawaalad lacagta qabanaysa ay tidhaahdo aniga lacagta waan kuu diraya, laakiin hadday lunto mas-uul kama yihi, ma sax baa? Waa maya, wey sax maaha. Waayo adeega kan wuxuu ku qaadanaya commission iyo lacag. Nin muxsina maaha oo lacag aan lacag la'aan ku diraya xawaalada, adeeg lacag buu ku qaadanaya. Sidaa darteed waxaa ku waajiba lacagta inuu tawsiiliyo ama gaarsiiyo meesha laga doonayay. Waxaan ka hadlay maalan lacagaha in hal mar la wada bixiyo. Lacag baa la soo xawilaya, bangi soo xawilaya, mid kale ku soo xawilaya. Ma bannaantay macmiilku inuu ama customerku inuu yidhaahdo lacagteeda si jumla mar u wada bixi, waa kala qayb qaybin? Ha, bal waajib bay noqonaysaa haddii lacagtu kala bedelan tahay oo ta la xawilay iyo ta aan la ta la bixinaya laba lacag ayagoo kala jinsiya, sida shilin Soomaali iyo dollar oo kale ay yihiin. Qaybta afraad waxaan kaga hadlay komishinada ama khidmadaha ay bangiyadu ku qaataan xawaaladaha oo markaa fara badan. Kharash baa kaga baxaya bangiga xawaalad lacagta uu samaynayo, oo markaasi shaqaalihiisii iyo xafiiskiisii iyo koronto iyo aaladahan lagu wada xidhiidha iyo kharashkaas xaq buu u leeyahay. In ka badan ma ka qaadan karaa? Ha, ilaa bangigu uma furin inuu adiga kuu adeego keliya, intii kaga baxday keliya hadduu kaa qaato isagu muxuu macaashaya? Marka in ka badan waa qaadan karaa. Waxaa kale oo ka mid ah markaasi khidmadaha, ma lagu bixin karaa saami boqolley ah, 2%, 200, sida xawaaladu maanta isticmaalaan? Ha, waa lagu bixin karaya. Waxaa kaloo ka mid ah khidmadaha, bangigu hadduu kala duwan yahay kii iyo ka bixinaya hadday kala duwan yihiin, bangigana commission buu, kaasina commission buu leeyahay. Inay mar jumla u wada qaataan xaq bay u leeyihiin, inay kala qaybsadaan mid kasta intiisa ka goostana xaq bay u leeyihiin. Xawaaladna wax nooca waa samayn jireen, odayaashii waa fadhiya xawaaladaha fadhiye, oo xawaaladaha waxay u shaqeeyaan qofka dibadda jooga ee ah ee maaragtay wakiilka iyo qolada xafiiska dhexe joogta iyo kuwa halkan jooga ee lacagta bixiya, commissionka waxay u qaybsadaan si iyagu ay isku og yihiin oo markaasi saami ah. Waxaa ka mid ah oo ayna anagu isticmaalin, haddii xawaalada macmiilkii yidhahda la soo celiyay hadduu yidhaahdo, bangigu commission ma ka qaadan karaa? Bangiga caalamku way isticmaalaan, waana wax bannaan, laakiin inagu ma isticmaalo. Xawaaladahan waxaan kula talinayaa inaanay ku soo degin khidmad cusub lacagaha dib loo soo celiyo. Bangigu ma ka dhaafi karaa lacagta khidmadda xawaalada dadka akoonadoodu lacag badan ku jirto? Masalada waxay ku qotontaa qofka akownkiisa lacag badan ugu jirto wuxuu amaah ku leeyahay bangiga. Bangigu isagoo amaahdiisii xeerinaya hadduu markaasi macmiilkii ka dhaafo commissionkii, sax ma tahay mise maaha? Qaacidadii guud ee shareecada, kullu qardin jara nafcan fahuwa riba, bay hoos imanaysaa. Laakiin cumuum ahaan xaqa bangigu uu leeyahay oo ah commissionka hadduu cafiyo xaq buu u leeyahay. Haddiise la ogaado inta lacagaha waaweyn keliya leh inuu ka cafiyo commissionka, waxay u ekaanaysaa amaahdooda weyn sababteed inuu uga dhaafay commissionkii. Marka waxaan leenahay ama dadka ka wada dhaaf ama ka wada qaad, yaa saasa kitaabka kolley ku faahfaahsan. Inoo wad. Mid baan dhaafay muhiim, dib igu celi. Komishanada intaanan dhaafin waxaa muhima masale ah, bangigu lacagta hadduu ka sii bixinayo ninka macmiilka ah, commission ka qaadan karaa? Isla masalada hadda aynu sheegaynay, haddii bangigu amaahinayo ama xawaaladdu aad bay u badan tahay ay amaahiso lacagta la xawilaya lafteeda customerka waa xawilayay, commission ma ka qaadan karta? Masalada masale shaa'ika wey oo dhib badan. Ee culamada qaar waxay dhahdeen waa xaaraan, qaar waxay dhahdeen waa xalaal, laakiin aad baan u baadhay masalada, waxaan isleeyahay waxaan istaagay mowqifkii saxda ah. Xawaaladdu marka ama bangigu lacagta qofka uu amaahinayo, amaahduna waa shay, in laga qaado lacagtii halkan oo la gaadhsiiyo maalan Sacuudiga ama Imaaraadkuna waa adeeg labaad wey. Marka bangigu amaahdii bixiya, laakiin uu kuu qaado xaq uma lihid. Haddii lacag baan ka doonaya, xaq buu u leeyahay, laakiin lacagtaas mar hadduu wax ku amaahiyey yay noqonin adeegaas, yuu noqonin adeeg ka badan kharashkii kaga baxayay xawilaad. Hadduu ka bato ribay noqonaysaa, haddiise koostigii kaga baxay keliya ee lacagta xawilaadeeda uu qaato dhib ma leh, wallahu aclam. Qaybta shanaad waxaan kaga hadlay xawaaladda iyo sarifka hadday isgalaan. Haddii micnihii lacagta halkan laga dhiibayo ta laga qaadanayo waddanka kale ay kala duwan yihiin, maxaa axkaam ku tacalluq? Axkaam fara badan baa ku tacalluqda. Waxaa u muhiimsan axkaamta, sarifku wuxuu u baahan yahay kala guddoomid, sida axaadiis badan nabiga laga wariy sal alay wasalam ay tilmaantay. Marka lacagta haddii sarif galo waxay u baahan tahay hoo iyo hoo. Hadday isku mid tahay oo lacagtu isku jinsi tahay, shilin shilinna inay isla ekaato wey. Laakiin mar hadday sarif gasho isma isku mid ma isku jinsi maaha. Waxaa laga hadli karaa marka guddoonkii inuu dhacay in kale wey. Guddoonka dhicitaankiisa culimmada mucaasiriintii aqwaal badan bay ka leeyihiin. Qowlka ay culimmadu u badan yihiin waxaa weeye warqadda xawaaladda ama jeegga ee uu qaadanayo macmiilku baa ka dhigan inuu guddoomay lacagtii kale ama qalaadayd.
Oo markaa systemka la geliyo xawaaladda la geliyo oo dolarkaad u dhiibtay uu geliyo, markaba wuxuu qorayaa lacagtu ka qaadan lahaa meel hebla oo ama riyaal ama dirhama oo haddii sarif galo. Marka waxay u baahdeen in dirhamka loo dhiibo, bankiguna riyaal dolarka qaato, kadibna leeyahay maxaan kuu qabta ii dir haddaba. Taasi haddayan dhicin, waxaa markaasi ka noqonaya naa'ib ama yaquum maqaam alqabdi noqonaya warqadda bangigu bixiyo ama xawaaladu ay bixiso. Waxaase aan ishaaraya warqadaasi warqad wax ka soo qaad leh waa inay tahay, oo warqad iska aan macno lahayn oo saa loo furayo markiiba haddii markaasi macmiilkii la siiyo kama dhignaan doonto lacagtii la kala guddoomay. Waxaa kaloo qaybtaan kaga hadlay, waxay sameeyaan bangiyada qaarkood. Dabcan waxaan ka hadlay qaabka bangiyadu lacag u kala xawilaan qalaad oo hadda waqtigeedu gaabay inaan ka dhammaano. Waxaan ka hadlay oo kale xukunka dhexgelinta lacagta waddanka, xawilaadda lacagta qalaad. Waddammada caalamku waxay isticmaalaan marka lacagaha la xawilayo inta badan waxay ilaaliyeen lacagtooda. Maalan waxaad u keenaysaa bangiga doolar, waxaadna xawilaysaa doolar. Wuxuu samaynayaa bangigu lacagta doolarkeed buu kaa qabanayaa, shilinka waddankiisu u bedelaya ama lacagta waddankiisu u bedelaya, kadibna mar labaad buu doolarkii kaa iibinaya, markaasuu xawilaya doolarkii. Maxay saa u sameeyeen? Waxaa leeyahay tawsiid alcumla almaxalliya, cumlada ama lacagta waddanka in la dhex geliyo sarifkii. Waxay uga jeedaan lacagta waddanku inay qiimaheedii uu fadhiisto oo aanu ku dhicin sixir barar iyo markaa inflation uusan ku dhicin. Oo marka haddii lacagta ajnabiga ay qaalib noqoto oo inta uu kuu keeno markiiba iyada aad ku macaamisho, waxaa lumaya qiimihii lacagtii waddanka lumaya. Marka bangiyada markaziga ama xarumaha bangiyada dhexe baa arrinkaa shardiya. Ee muxuu sharcigu ka qabaa? Sharcigu wuxuu ka qabaa inay bannaan tahay haddii markaa imaamka iyo ninka madaxweyne meesha haysta uu ilzaamiyo. Sababtuna waxaa weeye wuxuu ilaalinayaa danguud oo maxay ah lacagtii waddanku inaanay xaaladda inaanay ka bixin. Waxaa ka mid ah waxyaabahan kaga hadlay lacagta haddii la soo celiyo dibadda loo xawilay oo sarifay gashay, halkan door baa laga qabtay, Sacuudigaa loo diray, riyaal bay ahayd, dib baa loo soo celiyey. Kastamarkan lacagta xawilay ma doolarkii buu leeyahay mise riyaalkii xaggaa laga bixin lahaa? Riyaalkii buu leeyahay, waa lacagtiisi si uu ogol yahay bay sarif u gashay. Waxaa kaloo ka mid ah haddii uu dabco dib inuu u sarifto, sarifku ma kii maalinka hore lagu sarifaya mise kama?
Innaga oo caawa dahfurayna kitaabkii qiimaha badnaa ee aad iyo aad aynu ugu dhaygagnay sheekha hadalkiisii. Kole aan waa jibooday, inaad ila jibooteen garan maayo. Aad baan oo dhacno in la sii wado bay runtii aad u jeclaysannay oo kitaab aad u qiimo badana. Waa u ducaynaynaa sheekha, waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Kitaabkaas runtii waa kitaab aad u qiimo badan oo maanta yar akhriyey, waan tasafuxay. Kitaab aad u qiimo badan runtii oo anugu dee aanan ka hadli karin oo rag kibaar la'ayma ayaa ka hadlay kitaabkan, ama sheekhi kitaabka alifay, saaxibu daari adraa maa fi daar bay yidhahdaan, yaa si fiican inoo qanciyey oo inoo dhergiyey. Kitaabku waxaynu odhan karaa horta waa kitaab fiqi ah oo haddaynu u abtirinno meesha uu gelayo waa kitaab iqtisaadka islaamiga ka hadlaya oo ku saabsan jaanibka dhaqaalaha iyo waa maqlayseen suuqaada dhigay cutubiyadiisa iyo qaybuu lahaa. Waxaa muhima oo runtii aniga aad ii soo jiidanaya kitaabkani meeshuu galay hadda wakhtigan aynu joogno oo bulshadu hadda adduunka ku nooli waxaa aad iyo aad loo buunbuuniyaa oo xoog la saaraa dhaqaalaha reer galbeedka, ama siday u rabaan gaaladu inay dhaqaale ribowiyaad wata ay faafiyaan oo islaamka la dagaalamaan. Kitaabkani markaa khaanad buu buuxiyey baan odhan karaa, aad u qiimo weyn oo in la heli karo si wanaagsan oo habsamiya oo sharciga loo waafajin karo waxyaaba badan oo nawaasil ah ama qadaayaad fara badan oo dadku ay samaynayaan, sida saxa iyo sida khaladka ah in shareecadu ka hadashay. Marka muruunada shareecada iyo shumuuliyadeeda ayaynu fahmaynaa. Dhaqaalu waxaynu odhan karnaa oo kitaabku dhaqaalu ku saabsan yahay waa lafdhabarta nolosha, oo dhaqaaluhu marna wuxuu noqon karaa waa silaaxu duu xaddayn baa la yidhaahdaado, marna wuxuu noqon karaa shay Ilaahay jannadiisa aad ku hesho oo sacaado iyo liibaan aad ku hesho adduunkan intaad ku nooshahay, aakhirana janna aad ku hesho. Marna wuxuu noqon karaa mid cadaabka kuu jiida, oo Alla subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay uu ka hadlaya qiimaha maalka, walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum allatii jacala Allaahu lakum qiyaaman, oo Ilaahay wuxuu ka dhigay xoolihii Shay qiyaam oo ummaddu ay ku taagan tahay oo bulshada lafdhabarteeda ah ayuu ka dhigay. Marna waxaa la leeyahay waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim, oo laga digayo in lagu fitnoobo maalka iyo awlaadda, oo markaa loo isticmaalayo maalkii si xun oo qaldan, oo shareecadu ay diidayso in maalka la dayaco oo la ilaaliyey. Shareecadu ay aad u ilaalisay maalka, oo tuuggii la leeyahay gacanta ha la gooyo, oo kii qaaticu ariiqa ahaa ee doonaya xoolaha inuu dhaco ha la dilo la leeyahay, sida aayaadku ay tilmaameen: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulah an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjulahum min khilaaf aw yunfaw min alard. Arrimahaas oo dhan waxay ku tusinayaan maalka qiimaha uu leeyahay, oo maalku waa shayga jannada ku gaadhsiinaya marka aad sida fiican u isticmaasho. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Muhiimada kitaabkani wuxuu ku tusinayaa oo aad iila fahanteen markaynu dhegaysanay bulshada, waxaan odhan karaa bulshadoo dhan baa u baahan kitaabkan, oo ganacsiga waa lagu wada jiraa. Adduun weynuhu ganacsigu waa shay adduunka u furan, oo sharikaadkii baa ganacsanaya, bangiyadii baa ganacsanaya, afraaddii baa ganacsanaysa, waa waxbaa la isweydaaranayaa, waxbaa la xawilayaa, jeegag safarka lagu galo oo saa maqlayseen travel check iyo wixii la mid ah baa la qaadanayaa. Arrimahaasoo dhan waxaad u baahan tahay inaad hesho shareecadu maxay ka qabtaa, inaad ogaataad u baahan tahay si aad maal xalaala oo janno Ilahay aad ugu hesho aad u gaadho. Waxaanu leenahay waxaa soo biiraya intaa oo saxwadan islaamiga ah iyo khayrkan faafay ee adduunka ku faafay wuxuu keenay in la helo bunuug islaami ah oo rag ka dhiidhiyey nidaamka qaldan ee gaala ay wadato, oo doonaya lacag xalaala inay shaqaystaan oo lacag xalaala ay ku ganacsadaan. Bangiyadu islaamiga ahi marka howlo badan bay qabtaan oo maalgashigii leh, oo maxaan ku dhahdaa muraabaxaadkii leh, xawaaladahaas iyo sarifka iyo isbeddelkeeda leh. Arrimahaas waxay keenayaan marka in loo baahan yahay in la helo kutubtii ka hadlaysay. Marka kitaabkan wuxuu gelayaa inuu saxo waxyaabaha ku saabsan arrimaha laga sheekeeyey. Marka waxaa u baahan oo aad iyo aad ugu baahan oo baahi weyn u qaba oo aynu ku tirtirsiinaynaa inay hirgeliyaan bangiyada islaamiga ah. Bangiyada islaamiga Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaanay hadday ku soo bateen ama hadday bilowdeen. Bangiyada islaamiga waxay bilowdeen taqriiban lixdanaadkii caalamka islaamka, laakiin Soomaaliya ma jiri jirin. Laakiin baryahan waxaad maqlaysaa Salaam Banki, waad maqlaysaa Alislaami, waxaad maqlaysaa Daar Asalaam banki islaamiya, waxaad maqlaysaa qudhiisu Dahabshiil oo isna islaamiya. Way fara badan yihiin oo intuba ka shaqaynaya inay xoola xalaaloo fiican qabtaan, ummaddana horumar u keenaan. Waxaynu leenahay kitaabku waa u baahantihin, kitaabkan iyo kitaabka la mid ah, si wixiinu u fiicnaadaan in wax kastoo soo baxa oo ka hadlay arrimaha dhaqaalaha ka hadlay oo kani kow ka yahay inaa ku mintintaa waa u baahantihin. Waxaan qabaa waxaa u baahan afraadda tulaabulcilmiga ee baranaya cilmiga ayay waxay u baahan yihiin kitaabkan oo kale oy fahmaan masaa'ilkan daqiiqa ah, oo runtii aan odhan karo ammaan sheekh hadda anugu ammaan igama baahna, oo waa nin la soo tuujiyey oo waxaa helay Cabdallah ibn Maniic oo sheekhii laga hadlayey iyo rag lamida baa gacan ku dhigay. Wuxuu ku tilmaamay markuu waataa maqlayseen, wuxuu yidhi kitaabkan usluubkiisa carabiga aad buu u sarreeyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi maxaan ku dhahay cumqi dheer buu leeyahay buu yidhi kitaabkani masaa'ilka baxdiga uu ka sameeyey. Wuxuu leeyahay istiqsaa weyn buu ku sameeyey buu yidhi, hareeruu ka maray masaa'ilka oo masale kasta si daqiiq ugu dhaadhacay buu ku leeyahay. Hadallada waxaa le Ibnu Maniic baa le, anigu malihi. Marka Ibnu Maniic baa soo tuujiyey sheekhe, hadda anigu ammaan igama rabo. Waxaanu leenahay kitaabka aad u fiican ee qiimaha badan oo weliba ku tirtirsiinayo inuu ku soo biiray maktabaadka islaamiga, haddii la daabaco inuu maktabada islaamiga ku soo biiray oo iqtisaamka islamiga wax ku soo kordhinayo ayuu aad u tibaaxay. Sheekha kale Yuusuf Ashubayli oo nin runtii qudhiisu majaamicda cilmiga ah meelo fara badan ku jira, oo anigu markii aan kitaabkan eega baan dib ugu noqday maktabadeeda, waxaan ka helay kitaab uu leeyahay laba mujalladoodoo Alkhadamaat Alistithmaariya fi lmasaarif wa axkaamuha alsharciya, laba mujalladoo waaweyn oo masaarifta iyo bunuugta islaamiga iyo macaamilaadkan uu kaga hadlayo. Isaga qudhiisa waxaa la niqaashay Ibnu Maniic naftiisa la niqaashay sheekha naftiisa. Marka wixii kitaabka maanta waan faa'iidaysto, marka maktabad markaan dib ugu noqday, yani culamo isqoorato ragga baa kitaabkan heshay. Waxaanu leenahay marka kitaabka qiimaha leh aynu isleenahay maxaan ku dhahdaa wax badan buu soo kordhin doonaa. Waxaa u baahan culimada qudaadda ah baa u baahan Oo xitaa masaa'ilka ku hadlaya cumlada iyo masaa'ilka jaanibiga faraha badan, tagayur cumla markay dhacdo ee isbeddelkeedu say noqonaysaa, oo masaa'ilka xitaa mar in badanna soo marta ragga qadaha ku jira masaa'ilka ka maarmi maayaan. Oo waxaan isleeyahay waxaa u baahan oo kale aan ka maarmayn kuliyaatu tijaara, ganacsiga kuliyadaha ku saabsan ee ganacsiga ku hawlan baa u baahan. Oo in badan waxaa dhegihiina lagu shubay baan u malaynayaa iqtisaadka reer galbeedka, ba ina akhridaan safaxaadka kitaabka ay rogtaan waa u baahantiin baan isleeyahay. Oo jaanibkaana waxaan qabaa in iyaga qudhoodu wax badan uu ka tari doono kitaabku. Waxaa u baahan kitaabkan bulshadoo dhan baa u baahan. Waxaa aan ku talinaynaa marka waan isleeyahay haddaan kusoo dhawaado xagga talada kitaabkan in maxaan ku idhaahdaa la akhriyo. Oo qoladan jaamacadda waxaan odhan lahaa Abushayba qudhiisu yaanu idin gambanay, waa iqtisaadka mutakhasis buu ku yaan filaya. Marka in la daraaseeyo kitaabka kan ama qayb laga furaba jaamacadda majaalkan ka hadlaysa, ama kitaabka naftiisa la akhriyo, ama kitaabka naftiisa sheekhu badiyo siminaaradiisa oo siminaar laga qabto. Oo hadda waxaad moodaa intii hadda lagu akhriyey wax badan baa dhegeyna kasii duulaya. Marka in siminaar loo qabto, kitaabka la akhriyo, aad baan arki lahaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa kitaabka in la tarjumo oo af Soomaaliga lagu tarjumo, Ingiliishka lagu tarjumo. Ragga yaqaana af Soomaaliga, ninkii macallinka maanta haddaan halkii igu salaamaye jaamacadda ka dhigay af Soomaaliga, waxaan waa ragga af Soomaaliga aad u yaqaan, laakiin bardoo luqada cilmiga ah ee meesha ku taalla iyo carabiga aqoonteeda intaba nin isku wato, luqadiina yaqaan af Soomaaliga laysu kaashado oo kitaabkan af Soomaaliga laga turjumo aad baan u arki lahaa. Luqada Ingiliishka lagu turjumo aad baan u arki lahaa. Xawaaladaha la dhigo, makaatibta la dhigo, meel kasta la geeyo si looga faa'iidaysto. Arrimahaasaan ku talin lahaa, inahaasaan kusoo koobaya. As'al Allah subxaana wa tacala yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekhu. Jaamacada iyo macaahidda islaamigaaba waxaa loo baahan yahay in 500 oo kitaab loo iibiyo. Dabcan waxaan rajaynayaa shirkadaha ganacsatadu in badan waad ogtihiin shirkadaha waddankiin waxyaabaha khayrigaa ee macaamiishooda ay ka helaan ee faa'iidada. Dabcan waad ogtihiin oo intaa waddooyin bay inoo dhisaan, wax meelay maalgeliyaan, cusbitaaladii maalgeliyaan, innakay dib inoogu soo celiyaan. Bal caawana khayr baynu rajaynaynaa. Tayo waa Telesom. Aan soo dhoweeyo guddoomiyaha shirkadda Telesom waaxda laanta Laascaanood, guddoomiyaha ahna guddoomiyaha ganacsatada gobolka, guddoomiye farabadanida maasha alleh, Cabdirasaaq Axmed Warsame Dhabayaco. Aan soo dhaweeyo gudoomiye.
Waddankeena iyo ummadeenna iyo ummadda islaamkaaba wuxuu ah waa habeen aad iyo aad inoogu qaalaya. Marka farxadda waxay ilowsiisay inaan idin salaamo ugu horeyn, una mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha. Horta ugu horeyn kasoo qaybgalayaasha way mahadsan yihiin, waana uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda wanaagsan. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badani meesha ma yaallo. Rag waaweyn baa hadlay, culimadii beledkaa hadashay, wixii la odhan lahaa ee qoraalka iyo kitaabkan laga odhan lahaa waa laga yidhi. Anigu hal qodob uunbaan kitaabkan ka odhanayaa. Mar dee waxaa la yidhi wax lagu yabooho oo meeshan waxbaa la sheegay. Marka labaadna waxa la yidhi, marka labaadna waxa weeye kitaabkan qolo aanu faa'iido lahayn ma jirto. Marka anigu qolada dhallinyarada ah ee jaamacadaha ka qalin jebinaya iyo macaahidda baan faa'iidada u leeyahay u bilinxinaya. Ninkii CV-giisa laga helo kitaabkaa waa dadka aanu aada u tixgelin doono insha Allahu tacala haddaan nahay shirkadaha. Marka nin walba jaaniskaas yaanu ku dhaafin, waa inaad iibsatid, waa inuu guriga kuu yaallo. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaan ku soo afmeerayaa macadka waxaan ugu deeqayaa. Haddeer shirkaddii ma beteli karo, waayo shirkaddu go'aano gaaray leedahay oo loola laabto, laakiin macadkana waa ka tirsanahay, jaamacaddana waa ka tirsanahay. Marka labadiiba way gu laasimaysaa inaan wax ku deeqo. Marka Macadul Furqaan waxaan ugu deeqayaa 10 kitaab, jaamacaddana waxaan ugu deeqayaa 9 kitaab. Middaa waxaan u goostay arday baan ka ahay macadka haddeer, ta tobnaadna anaa buuxsanayo o qaadanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil, Dahabshiil socotay oo laguna soo yaa. Dahabshiil socotay laguna soo yaa. Dahabshiil.
Dabcan guddoomiyihii Khadar Cali Jaamac ma arkayo. Aan ka socdo Dahabshiil Group. War Dahabshiil, Dahabshiil soo dhowaada. Bilaahi calaykum, maxaa idinku dhacay? Ya Cabdilaahi Shariif, caaqilkii waa guddoomiyaha gobollada bari ee shirkadda Dahabshiil. Caaqil soo dhowow, soo dhowow caaqil, caaqil soo dhowow. Imisaad bixinaysaan? Ma 100 kitaab?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Kitaab noo qaban jiray ilaa haddana sidii uu horumarka ugu leeran yahay, horumarka ugu hawlan yahay. Koley Dahabshiil ahaan, marka Dahabshiil lasoo hadal qaado, waxaa laga yaabaa in wax badan laga filayo. Koley anigu gobolka marti baan ku ahay oo in fact markii ugu horeysa aan halkan imaado xafladaha noocan kasoo qayb galo, laakiin kolley kama hadhayno. Insha Allahu tacaala waan ka qayb qaadanaynaa kitaabkan, waana iibinaynaa. Tir ahaanna waxaan iibinaynaa 20 kitaab oo 10 maxadka iyo 10 jaamacadda. Kole personalna waan iibsanaya insha Allahu tacaala. Guud ahaanna meel kastoo aan joogana insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabteyda aan ku noqon doono inaan guryahooda iyo meel ugu geeyo insha Allahu tacaala. Kole reer Laascaanood waxay ku howlan yihiin xagga diinta, gobolkan oo gobolkii diinta. Weli intaan goboladan marayay waqooyi gobol la mida runaantii ma arag. Markaa magaalada soo geshid, xagga soo geshid, waxaad dareemaysaa wanaag baad dareemaysaa. Maalmo hore markaa arkay xablo badan oo xijaab wada socdaa, qariib bay ku noqotay. In fact markaa oo meel markaba laga garanaya inay horumar fiican ka muuqato. Gobolkana insha Allah waan soo degayaa. Lugtii hore waan la soo galay, insha Allah lugtan baa xashijaan la soo galo.
Runta aan rabno wixii la doonayay weeye, alxamdulillah. Marka insha Allahu tacala saasaan anaguna aan u qaadaynaa, u gudbinaynaa, maadaama runtii uu yahay yoolkii aanu lahayn cilmigan insha Allah.
Amal dhigo, waxaad heshaba lacagtii 100-ka doolar, 50-ka doolar, waxaad soo qaadaba Amal Banki ku shub, ku shub wax walba.
Run ahaantii farxaddayda ma cabiri karo. Halkan kitaabkan lagu soo bandhigay saamaynta weyn nagu leh shaqadii aanu ka shaqaynaynay, hadday xawaalo tahay iyo hadday bangiyo tahay, dhan walba annaga noo saamaynaya. Run ahaantiina barakooyinka sheekhu waa waxaan lasoo haddaanu Amal Banki nahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manaystay, uu naga aqbalay sheekheennu, doktoorkeennu, inuu noo noqo madaxa qaybta shareecada ee bangiga Amal. Taasaa waxay noqotay waxaannu aad iyo aad ugu hanweynahay. Run ahaantii lecture fara badan oo shaqaalaha bangiga uu siiyey waa waxaan la soo koobi karin. Weligay ma arag sheekh diin Islaam ka sheekaynaya oo axkaamta bangiyada ka hadlaya, mid gaal ah oo bunuugta iyo iqtisaadiga ka hadlaya. Siduu cilmigaa sheekhu uu maaragtay uu u daraaseeyey anugu kolba ma arag. Intaas haddaan ku taas intaas ku dhaafo, annagu haddaanu nahay Amal Banki waxaanu diyaarinay oo aanu bulshada u diyaarinay barnaamijyo aanu ugu talagallay inay ka baxaan telefishinka oo looga hadlayo kitaabkan, oo looga hadlayo axkaamta kale ee ganacsiga, siduu qofku ganacsi xalaala uga shaqayn lahaa, oo qof kasta oo Soomaaliya oo caalamka daafihiisa ku nool, ama ha joogo Laascanood ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha joogo, telefishinada ka bixi doona oo uu marti ku noqon doono doktoorkeenna Doctor Axmed, oo caawa buuggaas iyo culuum kale oo ka sayaadsan lagu soo bandhigi doono. Uu marti ku noqon doono doktoorka aad taqaaniin ee bangiga Amal ka mas-uula, Doctor Siciid Cali Shire, culuumtaasoo telefishinada ka bixi doono oo bangiga Amal uu kharashkiisa bixi doonto. Bishaaradaasi waa idiin soo socotaa. Waxaa kaloo idiin soo socota inaannu dowrooyin u qabanno ganacsatada gobolkeennan oo aanu doktoorka iyo sheekhuba qof walba ganacsigiisa meesha uu ka buko casharo wakhti yar aanu ku bari doonno wax badan haddii aan la idmo. Intaas haddaan intaa ku soo koobo, waxaad mooddaa hadda dee macadkii iyo jaamacadihii iyo intiiba waa dhargeen.
Meesha u baahida badanna waxa weeye waa meelaha looga baahi badan yahay. Annagu haddaannu Amal Banki nahay, waxaanu hadda ku dhawaaqaynaa 50 kitaab oo aanu dhigi doonno dhammaan markisyada aanu ku leenahay xawaaladaha iyo bangiyada. Waxaanu kaloo sheekha ka codsanaynaa, annagu waa ku firiirsannahay, dunidaannu ku firiirsannahay, in Yurub iyo Maraykanka meelo kitaabka laga heli karo iyadana la sameeyo oo dadku ay si fudud uga iibsan karaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay idin
Waayahay, ciyaari waa geli dambe. Talo ma ragga horaa kusoo noqon doona, ma jamaahiir kalaa soo bixi doonta? Dabcan waxaan aad ugu ducaynayaa guddoomiyaha Amal Banki Laascaanood. Dabcan guddoomiyuhu waxaan rajaynayaa isagu ballanqaadyadii hore wuxuu la dheeryahay siminaaro iyo mashaariic bilaash oo telefishinada ka sii dayn doonaan iyo 50 kitaab iyagoo kaalinta koobaad ilaa hadda iyagaa hogaaminaya. Dabcan waxaan u ducaynaynaa sheekha guddoomiyaha, Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo ubadkiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa iyo qaraabadiisa Ilahay ha barakeeyo, gaar ahaan xoolaha Ilahay u siyaadiyo. Ka shirkad ahaana Ilaahay shirkad khayr qabta oo barakowda oo ducowda oo amal dhigo ha rumowda. Guddoomiye, amal dhigo, Ilaahay run ha ka dhigo. Ka bixiyaan 25 arday shirkadda Hass Petroleum. Sidoo kale shirkadda Hass Petroleum waxay yani fangareeyaan diinta, maxaan ku dhahay, dacwada iyo macadka Furqaanba way fangareeyaan. Hass Petroleum yani waxyaabaha ay qabtaan anigu ma sheeganaye. Hass Foundation, yes, Hass Foundation. Waxaa inagala jooga Cabdixamiid Cali Ismaaciil. Cabdixamiidow, haddayna cidi kaa soo daba kicin adaa u dambeeyaan u malaynaya. Taloma 300 baad odhanaysaa, imisaad odhan? Ciyaarani waa geli dambuuri Doctor Maahir. Maasha Allah. Cabdixamiid, guddoomiye, soo dhawow.
U qabato gobolka waxaa ka mid ah hadda qalabaynta jaamacadda oo kale iyo scholarshipka ardayda ay ka bixiso. Waxaa kaloo usii dheer waxyaabo kale oo ay qabato oo kabka macalimiinta gobolka oo kale oo ay kabniin siiso. Waxyaabo badan bay qabataa. Waxaan haddana soo bandhigaynaa waxaan anagu aanu bixin lahayn. Marka waa kala laba qaybood oo qayb anigu waan ka tirsanahay waa qaybta maxadka. Maxadka aniga waxaa gaar ahaan ugu deeqayaa 10 kitaab. Hass Foundation maadaama ay jaamacadda iyadu waxqabad gaara u qabato oo aan cidilo ogeyn, waxaanu samaynaynaa kutubta aan u iibin doonana iyadana gaar baan ugu sheegaynaa, jaamacadda gaar loogu sheegayaa. Marka haddeer halkan publica kama sheegayno. Aad baanu ugu mahad celinaynaa shiikha kitaabka noo qoray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qurux badan, aada u wanaagsanna waa lasoo bandhigay. Waxaan doonayaa inaan erey yar ku daro oo bes. Waqti fara badan baynu soo fadhiinay, waa daalanahay. Waxaan odhan lahaa akhrisku waa shayga ugu qaalisan nolosha. Ilaahay wuxuu abuuray makhluuqa, wuxuu ku kala abuuray daaca, caqli iyo shahwaad. Malaa'igta wuxuu ku abuuray daaca, xayawaankana wuxuu ku abuuray shahwaad. Garasho ah, shay kasta oo qabasho ah, shay kaste oo adduunkan yaallo asmaa ah, ama muuqaal ha noqdo ama maqal ha noqdee, waa waxa weeyaan waa xusuus oo waa erey. Marka ereyga si loo waxeeyo, akhriska dhallinyaradu aada ha u farabadiso. Waxay dhinac taagan ninkii mikrofoonka iga qaban lahaa, hadalkiina waa iga waawaxaysmee. Waxaan idin leeyahay aad ha loo
Bandhigay. Ilaahay kitaabka ha u barakeeyo, camalkiisa camal khaalis Allah ka dhigo. Innagana kuwii wixii aynu dhegaysanay iyo waxaynu iibsanay Allah inoo barakeeyo, Alla diinta hayna fahansiiyo, Ilaahay janna hayna siiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.